Ka mid ah wakiilayaasha Carwo Dubay, waxaan isku soo dhaweynaynaa customerka dhammaan inaanu alaabo idin hayno qurux badan, insha Allah, uu dhammaaday karoonihii iyo wixii lamidka ahaaba. Marka aad baan idiin soo dhaweynaa customerka iyagaanu jecelahay, awalba nagu xidhnaa, iminkana si weyn baan usoo dhaweynaynaa, insha Allah.
Waa tahay, agabka quruxda badan ee halkan aad ku iibisid, bal hadda faahfaahin iga sii, muxuu kala baxaa?
Agabkaan meesha ku iibino waxaa ka mid ah, sida aad arkayso, gogolaha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, waxa la xidhiidha sida fadhiyada iyo, allahuma salli calaa Maxamed, aduu alaabaha kale, agabka ay roogaga iyo gogasha, duraaxadaha iyo wax alla wixii ay wataan oo dhan, insha Allah. Saa daraaddeed waxaanu soo dhaweynaynaa macmiilkayga aadkaan u jecelahay dhammaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Carwo Dubay, annaga oo insha Allah rajeynayna inaan baraajo kalena gobollada kale ka furno, sida Wajaale, insha Allah, Hargeysa oo kale baraajo kale aanu ku leenahay, sida kale meherado kale oo iyaguna oo furan oo waa jiraan. Marka insha Allah customerkayga 100% waa soo dhaweynaynaa, discount fiican iyo soo dhaweyn fiican iyo dad xirfad u leh, macanaa waxaana iibinayaan oo aqoonteeda iyo maaragtay ay kugu soo dhaweynaya, insha Allah. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan customerkayga siduu leeyahay.
Waa tahay, bulshada qofkii jeebka ka yar jilicsan yahay ee idiin yimaada, ma la saa'irtaanoo agabkan quruxda badan ee duraaxadahan iyo fadhiyadan le iibsanaya, ma la saa'irtaanoo? Bal ka waran, discount ma u samaysaan?
Waan soo dhaweynaynaa dhammaan dadka, xataa maaragtay aan dee waanu si fiican baan usoo dhaweynaa dadkaan waxba haysan ee macnaa jeebkooda yaryahay iyo ka sare intaba waan soo dhaweynaynaa, insha Allah. Discount fiican iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo marmarka qaar oo hadda aanu samaynaba dadkaa iska maaragtay aanu haddaan doonno aanu u sharaxnaba guryaha aanu soo dhaweynaa way jiraan intuba. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa dhammaan customerka. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada Carwo Dubai oo insha Allahu idiin haysta agabkii dhammaan, waxyaaba badan idiin soo kordhiso marka hore aan iibin jirin, sida fadhiyada oo kale, allahuma salli calaa Maxamed, oon casri kusoo kordhinay oo dadka sameynaya. Awal hore alaabtan baa lasoo dhoofin jiray, macnaa waxaanu soo dhoofinaa imika dadkii baanu keennay dibadaha ku samayn jiray. Marka alaabtii aad dibadda ka dalban jirteen dhammaan halkan aan idinku diyaarinay, insha Allah, iyadoo shaqaale firfircoon, kii fadhiyada sameynayay, kii gogasha tolaya, dhammaan ay idinku diyaariyeen.
Waa tahay, gebagabadii su-aashan kugu soo xidhi doonaa, bal dhinaca shaqa abuurka dhallinyartoo kale kaalin inteen leeg baad ka qaadataan?
Aad baanu taas ugu fiicannahay oo waanu shaqo abuur badan baan samaynaa. Inta badan dadka aan maaragtay shaqooyinka waanu dad cusub baanu inta badan ku dadaalna inaanu qaadano si ay shaqadii u bartaan dhallinyaradii. Iminka halkan oo kale ilaa waxaa ka shaqaynayaa ugu yaraan ilaa lix nin, shan nin baa ka shaqaynaya, oonay ku jirin weliba nimankan baabuurta iyo waxaa wadaanay ku jira. Ilaa baabuurtooda marka la isku daro ilaa toddoba ka sideed nin baa ka shaqaynaya. Saa darteed waxaan rajaynaynaa inaanu sii faafino waddanka intiisa kale, inaanu ku faafno oonu shaqa abuurkaasi ku dadaalo. Waxaanu inta badan baraajada badan u furaynaa waxa weeye nimanka Hargeysa laba mehelood ba ka furan, Wajaalo way ka furan tahay, inkastoo aanay carwo aanay ka furan oo aduu ganacsigaygii hore carwooyinka aanu ahayn. Saa darteed waxaan doonaynaa inaan waddanka insha Allah dee ku wada faafno haddii lahayd. Weliba mustaqbalka waxaan doonaynaa waddanka inaan ka gudubno oonu maaragtay ilaa Soomaaliya, wadamada jaarka sida Etoobiya inaan ka furna rajaynayna haddii Ilahay nala qabto, insha Allah. Marka waan dadaalaynaa haddii lahayd.
Waa tahay, Ilaahay idin barkeeyo.